Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Bakar ma dhinta hadda? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Maanta waxaan samaynaynaa pasta.
Ilaahay naxariistii janno firdowsaha ka waraabiyo. Habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday arrin la yaab leh oo aad iyo aad u xanuun badan. Laba wiil oo walaalaa, ninkan waxaa la dhahaa Bakar, waxa uu ka caan yahay baraha bulshada TikTok, way is afdhaafeen. Walaalkii waxa uu soo qaatay mindi, isagoo markaasi mindida ka geliyey dhinacaas iyo beerka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin ayaa xalay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labadan wiil oo Soomaalida arkaysaan, wiilkan waa taqaanaa, waxaa la yidhaha Bakar, waa wiil TikToka caan ka ahaan jiray. Jika tegay, midiyuu soo qaatay, uu ku dhuftay kan yar oo Bakaro la yidhaha, taqaanaan. Markuu Bakaro dhintay, asagina isla asagii ayaa midiyada isku dhuftay. Saasay labadooda xalay ku dhinteen. Labadooda hadda talaajo ku jiraan.
Allah u naxariisto wiilkan oo lagu magacaabo Abuukar Ayman oo
Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay, Bakar, oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Maanta musiibada ku dhacday dalka Masar iyo guud ahaan Carabta oo dhan isaga oo keliyata ayay ka sheegay.
Waxaan joogaa caasimadda Muqdisho. Maanta waa maalinta caalanka Soomaaliya.
Saaxiibayaal, furfuritaanka badan kama gaadho, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhowrka saacadood ee u dambaysa baraha bulshada gelgelaya geeri naxdin leh, geeridu kala xanuun badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowrka saacadood ee u dambaysa baraha bulshada waxaa gelgelaya laba walaalo ah oo wiilala oo isku mar geeriyooday, geeridoodana gacantooda isku sababsadeen. Wiilkan magaciisa waxaa la dhahaa Abubakar. Wiilkani wuxuu ku jiray TikToka isagoo ku shaqaysanayey, soona gelinayay shaqadiisa maalin leh, taasoo ay ka mid tahay inuu cuntooyinka sameeyo, sidoo kale soo bandhigo cuntooyinka kala duwan. Abubakar waxaa la xaqiijinayaa inuu wiil ay walaala yihiin oo hoobi ay hooyo iyo aabba wada dhaleen uu toonay soo qaatay, kadibna uu dilay. Markuu dilay ee uu is arkay waddada khaldan ee uu maray dartii iyo walaalkii uu dilay dartii, isaguna markiiba naftu isdhaafiyey oo uu isdilay. Waa geeri maanta Soomaalida ka ilmaysinaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta la sheegi kar maayo wiilkaasi sababta ka dambaysa uu dilay walaalkii, balse xaqiiqda dhabta ah waynu soo baadhi insha Allah. Bal u soo dacee, Allah u naxariiste.
Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay, Bakar, oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Maanta musiibada ku dhacday dalka Masar iyo guud ahaan Carabta oo dhan isaga oo keliyata ayay ka sheekeynaysaa.
Hooyaday $15 ii siisay, kadibna waa tagtay. Maxaa ii dhahtay? Adaa mas'uulka ah walaalahaaniyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Familkaa Soomaaliyeed musiibo aad iyo aad looga naxo ayaa ku dhacday. Bakar waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay. Sababta uu u dilay ilaa iyo hadda war lagama hayo, laakiinse waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah Bakar iyo walaalkiis inay is afdhaafeen, bartaasna uu ka dhashay khilaaf. Kadib Bakar walaalkiis la dhashay ayaa wuxuu galay kijada, midi ayaanu ka soo qaatay. Mididiina wuxuu la beegsaday oo uu gelgeliyey walaalkiis isaga la dhashay, waa Bakare. Bartaana waxaa ku geeriyooday Bakarkii TikTokta caanka ka ahaa. Bakar walaalkii wuxuu arkay arrinka uu sameeyey inuu yahay mid aad u foolxun, isagiina waa isdilay oo nafsadda ayuu isdhaafiyey. Halkaasna waxaa ku dhintay labadii wiil ee walaalaha ahaa. Anigu Bakar si fiican ayaan TikToktiisa u daawan jiray, wuxuuna ahaa wiil aan aad u taageero. Runtii muuqaaladiisa markii aan daawanayo waxaan ka dheehan jiray inuu Bakar ahaa mid aad u famil jecel. Sidoo kale waxa aan ka dheehan jiray Bakar inuu ahaa wiil lagu koriyey akhlaaq wanaagsan. Runtiina wuxuu ahaa mid dhaqan wanaagsan, TikToktana kusoo bandhigay xirfadiisa cunno karinta. Carabi buu ku hadli jiray, sidoo kale luuqadeenna Soomaaligana wuu ku hadli jiray. Bakarna wuxuu ahaa mid bulshada Carabta iyo bulshada Soomaaliyeedba mid ay taageerto oo ay jecel yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waabay ku dayan jireen oo cunno karinta ayay ka baran jireen, Carabtuna sidoo kale. Laakiinse maanta Bakar Ilaahay wuxuu ku sababay inuu walaalkiis dilo, walaalkiina uu isdilo, familkaasina ay bartaa ku waayaan laba wiil oo gaadhay xilligii qaangaadhka, xilligii la rabay mataqaanaayey wixii loo taray inay iyaguna dib u soo celiyaan.
Yacni hooyo kasta iyo aabba kasta waxay inoo korinayaan waxaa weeye inaynu beritoole iyagana wax u tarno, inaan beritoole iyaga u ducayno, inaan beritoole iyaga horumar gaadhsiino. Laakiinse familkaas maanta musiibadan aadka iyo aadka looga naxay ayaa ku habsatay. Arrinkanina wuxuu ka dhacay dalka Masar ee magaalada Qaahira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa wax aada looga naxo, wallaahi bilaahi tallah. Aynu u wada ducayno inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana uu u nuuriyo labada walaalaha ah ee uu shaydaanku ka dhex shaqeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariistii janno firdowsaha ka waraabiyo. Habeenkii xalay ahaa waxaa dhacday arrin la yaab leh oo aad iyo aad u xanuun badan. Laba wiil oo walaalaa, ninkan waxaa la dhahaa Bakar, waxa uu ka caan yahay baraha bulshada TikToka. Waxa uu soo geliyaa cuntooyinka iyo waxyaabahaas ayuu xayeysiiyaa. Walaalkii ka yar ayaa xalay tole waxay isku dileen magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dilka ninkan dhallinyarada ah walaalkii markii ay isafbareen, islamarkaana waxa weeyaan sida la sheegayo way is afdhaafeen, walaalkii waxa uu soo qaatay mindi, isagoo markaasi mindida ka geliyey dhinacaas iyo beerka. Aakhirkiina naftu lamay dhicin oo halkiisa ayuu ku geeriyooday. Walaalkii ka yarna isagii markii uu dilay markaa walaalkii, isaguna waxa uu damcay inuu mididiis ku dhufto oo markaasi uu iska geliyo dhunta. Labadooduba waa meyd. Caawa waxay ku jiraan maanta tallaagad bay ku jiraan meydkoogu. Qisadan ama waxa dhacdadan xanuunka badanna waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaana magaalada caasimadda ee dalkaasi Masar ee Qaahira. Ninkan baraha bulshada ayuu caan ka ahaa oo dadku way garanayeen oo waxaweya nin la yaqaanay buu ahaa. Masiibada dhalinyarada ku dhacdana waa masiibo rabaaniya. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo intii ay ka baxeen faamiligoogii iyo waalidiintoodiina waynu ka tacsiinaynaa. Runaantii waa qisooyin ama waa dhibaatooyin soo noqnoqda oo maalin walba. Maalin dhowtana waxaa dhacday in dalka Maraykanka sidan oo kale ay ka dhacday wiil walaalkii uu dilay. Waana wax markasta soo noqnoqda oo dhibaatooyinkaasi ay kusoo noqnoqdaan dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku nool. Ilaahay naxariista janno firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaan baynu Allo u weydiinanaa in Ilaahay faamiligiisii iyo dadkii uu ka geeriyoodaba Ilaahay naxariista janno firdowsaha ku
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin ayaa xalay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labadan wiil oo Soomaalida arkaysaan, wiilkan waa taqaanaa, waxaa la yidhaha Bakar, waa wiil TikToka caan ka ahaan jiray oo weliba soo gudbin jiray cunto karin iyo challenge wax saas ah. Aad baa dadka wada yaqaanaa badankooda. Wiilkan ayaa xalay ku dhintay magaalada Qaahira dalka Masar, waxaana dilay walaalkiis isaga lasha oo ka weyn, kadib markii ay iskhilaaf yar u dhex maray ay gacanqaad gudubtay. Kii weynaa ama jidka tegay, midiyuu soo qaatay, uu ku dhuftay kan yar oo Bakaro la yiraahdo taqaanaan. Markuu Bakaro dhintay, asagina isla asagii ayaa midida isku dhuftay. Saasay labadooda xalay ku dhinteen. Labadooda hadda talaajo ku jiraan dalka Masar, Qaahirana ku dhinteen. Sabar iyo maaha laga sii dhammaan eheladii qaraabadii ka geeriyoodeen, ayagana jannadii Firdows Allah ka hormariy, Allahu dembi dhaafo. Usoo duceey walaalayaal dhammaantiin meel kasta joogtaan, qabrigooda Allah waasico insha Allah. Sabar iyo imaan la soo koobi karina kasii dadka ka dhinteen.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Bakar ma dhinta hadda? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Maanta waxaan samaynaynaa pasta, asxaab.
Wiilkan waa wada naqaanaa, caano wuxuu ka yahay Masar. Wax badan oo iga hor imaaday, fiidiyoyaashiisa daawan jiray. Dadka waxay leeyihiin waa la dilay, asigaa wax dilay, walaalkiisuu dilay. Way iskhilaafeen. Alla Ramadaanka shaydaankii yariiska dadka saan ugu shaqaysanayo. Way iskhilaafeen maadaama cunto karkariyay waxaas midiya ka agdhaweed, walaalkiisuu dilay. Asiga markuu argay walaalkiis inuu dilo, asigana waa isdilay. Ma fahanteen? Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda Bakar ma dhinte? Wallaahi bilaahi talaa, qof arki jirta doo dhinto, qof aa taqaana camal oo kula mid yahay. Ilaahay ha u naxariisto shaydaankii yariiska ahaa. Ramadaankii dadka dhan waa xiran yihiin, kii yariiska ahaa saas dadka uu faa-iideysanayo. Ilaahu shaydaankii dhagartiisa kaa magan galnay, Rabbiyo. Ilaahu shaydaan iyo dhagartiisa kaa magan galnay. Way isdagaaleen, way iskhilaafeen, midiya jaa tagta jaa nafkii, asina wuu baxay, walaalkiisna wuu baxay. Ilaahayo, Ilaahu dad hanugu sababin, nafteenan Ilaahu dad ha ku sababin, Rabbiyo Raxmaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xanuun kulilaa markaad aragto labadaada wiil oo qacmahooga naftiisa kaga dhaafiyey. Saacadihii ugu dambeeyay dalka Masar, gaar ahaan Qaahiro, waxaa ku geeriyooday laba wiil oo walaalaha, islamarkaana laga yaaba inaad garanaysan wiilka Bakar, kaasoo belihiisa bulshada soo dhigi jiray muuqaalooyin dalxiisa iyo.